Dhoobo iyo in iilka la dhigo, afka dhagax laga saaro.
Waayay su-aalahan dadka weydiiyaa Darwiish Geeralay. Hadda aynu bal aan ku dhegaysanay wixii aliifaat maad, wixii hore way dhammaadeen. Adigu maxaad ku qancaysaa hadda?
Maxay nagu nacday?
Ceerigaabo iyo Oogba, labadan meelood ee dagaalu ka taagan yahay, maxaad ku qanacdaa ee doonaysaa bal iidoorkan inuu yeelo iyo qarankan iyo waxan?
Warkaygu waaba cadyahayo. Annagu dhulka aanu leenahay baa annaga xuduudayada ah, annaga intayadaa nagu filan, inta aan anagu leenahay baa nagu filan, sababtoo ah gobolada waqooyi inta ugu badan annagaaba degnaba. Bal adigu fiiri, annagaa degna. Tog Dheer degmada ugu weyn waxweeye eeda wax weeyaan waa Buhoodle, annagaa degna. Gobolka Sool annagaa wada degna. Degmada Caynaba tuulo, gobolka Sanaag oo dhan annagaa iskale, 10% bay reer Sheekh Isxaaq leeyihiin. Annagaa le afartee degmada Ceel Afweyn, tuulooyinka hoostaga oo dhan Dhulbahanta iskale ee degmada ku qaadatay. Degmada Ceergaabana waa tan la wada degay, saddexda kalena Harti baa la, Warsangeli baa le. Dhulkayaga annaga nagu filan, nagana badan. Reer Sheekh Isxaaq iyagaaba gobolada waqooyi.
Maxaad nooga tagaysaa? Nagu nacday balaaye horta jinkan aniga eeg eeg, maxaad igu nacday? Ileen qarankii baa tahay, gabadh Isaaqatay. Adigu horta goormaa daarad noqotay? Dhulbaahantaa tahay, Warsangeli soo idinkii awal ii door ahaa, habar yar.
Hayee, goortaan door ka baxnay waan kuu sheegaya isu.
Ma iska baxaysan marka meesha guri la iska soo galo, iska baxaa reerka ma iidan ka dhala.
Maya, waan sheegayaa, ukaada habo. Eeg, dhulka ugu yar bay ka degaan gobolada waqooyi, toddoba degmay ka degaan ee maaragtay, mise lix degmo bay ka degaan. Gobolkii waqooyi galbeed Soomaaliyana Gadabiirse baa la dego oo degmada kasoo dega Gabiley kasoo gala. Booramana dee Awda Gadabiirse iyo Ciisaaba dega. Dhulka ugu yar bay Isaaq degaan. Bal qalbadooda Alla ma tusin, dhulka ugu yar baad degtaan, dadkan dhulkooda iyagaa lehe. Haddaydan si wanaagsan wax ula qaybsanaynin, indhabeelkan kala taga. Qof aan degaankii aad ka badan tahay oo population
Hadda liig gooniyo sharci waad garanaysaa dee.
Hadda sharci ma taqaanin.
Tahay oo kaa tamar yar oo kaa tala yar oo gacan haddaad u qaadid aad kugu dhimanaya oo maxay tahay, si walbaad uga awood badato, adiga isku kaa soo taagay indhabeelkay tale maaragtay. Gabarta Ingiriiska ahaydna dhibato, dhulkana aniga iskale, kaana tamar weyn, kaana kuuna turi maayo. Xishoodkii iyo abtinimadii iyo seedigii iyo xididkii oo dhamaayo idinka xigtadii jaray. Dhulkaygaa igu filan, dhulkaaga ha ku qaado. Haddaad dhulkaaga diididna waa ku dilaya, ku dayn maayo. Marka aniga waxa weye hay soo weerari, soo weerari maayo.
Waaye, dad badan oo kale ayna sugaya. Inantaa Darwiish Geeral hadalkeedu, Yaasiinow, dan wuu cad yahay. Waar dhulkiinu haydin deeqo Isaaqow, dhulkayagana noo daaya weeye hadalku. Midda labaad, dhibic taako inankaa ka horreeyaa kasii darnaa, wuxuu yidhi dhibic taaka anagu dhulkayaga kama suulino. Xaqiiq waxa ah, Yaasiinow, aan la isku haysan. Haddaynu iminka Oog aamino oon qarankan iyo riwaayaddan intaan joojino aan idhaahno wareedhaha Oog baynu inagu deegaankeennu xadku yoocada maaha, sheekadaa waa inagii dhammaada, ay baa cunay, waa halkaa, waa Oog. Ceerigaabana aynu garanno in la wada leeyahay oo iyaguna qaybtaa daantooda ay calankooda ka taagtaan, Soomaali weyn iyo maakhirkoodan iyo khaatimadan ay wataan ha ka taagtaan, inaguna kan kale aanu halkeennan ka taaganno. Sidaasuu dagaalku ku dhammaan lahaa, maxaabiistana waa la iswadaarsan lahaa. Laakiin ninkan indhaha casasle ayaan anigu fahmi waayey iga dambeeya. Shalay wuxuu lahaa aniguna waxaan dhahaa waa xasuuq waxa ka dhacay meesha, isaguna ila mid buu ahayo idaacadaha ay galeen oo wuxuu yidhi waa xasuuq. Iminkana wuxuu leeyahay
Aan kuugu daro dhibaatada hadda ugu weyn ee jirta, makuu sheega Jaamac, waa aadan fahansanayn, aan kuu caddeeyo. Dhibaatada ugu weyn waxa weeye reer SSC Khaatumo masiirkooda waxa lagala hadlaya Mustafa Cagjar oo Itoobiya xukuma ee dowladda Soomaalida Itoobiya iyo Deni iyo Puntland xukuma. Nabaddu xagee ka imaanaysaa marka? Bal aduu isweydii.
May, waa waali, waa waaliyo Darwiishay. Waxbaan ku hayaa, ninkani ma ku dhaco inuu yidhaahdo xataa soo hadal qaado Khaatumo State. Macni qarankan la sheegaya Hargeysa jooga, golo guurtiyo baarlaman iyo waxaan Isaaqa isku sheegaya gunta ah waxa ka qufulan. Haddaabad Firdhiye soo hadal qaado, tidhahdo madaxweyne Firdhiye, yani waxay ku leeyihin sharaf baad u yeeshay, waa inaad hoos u dhigtaa magaca Dhulbahante. Xataa haddaad soo qaado, yani Isaaq baad sharaftii ka riday. Bal dadka halkaa kibirka maraya ka waran yacni. Aynu isfahanana fii ma axsan, haddaynu isfahmi weynana fiina laysku raacayaa. Ceerigaabo waa la wada leeyahay. Haddii aad tidhaahdaan shaqo idinkuma lihin, cid idin qasbaysaa ma jirto.
Og waa maanta halkaanu joogno, ciidanka qaranku joogo. Walaalayaal, aan wada hadalno. Hadalka macaani waa kaa, laakiin Buuhoodlaan u dirayaa odayaal koofiyad baclayaala, lacag baan bixinayaa, absalaan kala hadlayaa arrinta ka taagan Khaatumo State, Puntland baan kala hadlayaa.
Maya.
Waa gunnimo, waa gunnimo.
Maya, Horta eeg, ciro loogama baahna aynu wada hadallo iyo kanaad tihiin iyo waxaasoo dhan loogama baahna. Eeg, iyagu dowladda Siyaad Barre la dagaalameen, way ka xoroobeen, waxay u haysteen in la gumaysto oo 21 sano cashuurta Siyaad Barre ka qaadayo, airboodada ugu dhisayay, dekedaha. Waxay u arkeen inuu gumaysan jiray oo ay addoonsi ka soo baxeen oy xoroobeen. 18-kii May bay samaysteen calankaasi, ay xornimo ka qaateen, laa ilaaha Axmed rasuulillah ka hoos galeen. Marka waxay maxay tahay u arkaan damage baa markaa gaadhay. Sidaa markaa maadaama ay u arkeen dhibaato fara badan inay ku dhacdo, diyaarado lagu duqeeyey, dad xorooban yihiin, waxaba dhibaato ku ah dalkii ay isku qanciyeen dal baa tihiin, in la yidhaahdo dal ma tihidin, way aamini kari la'yihiin dadkii xoroobay.
Anigaana iga daadegay, waxaan iga daadegayn Somaliland baan haydiyey, wixii baan iga daadegayn.
Dadkii
Dhulbaahate iyo Warsangeli baad Soomaali iyo Majeerteen wax la qaybsanayaana waaba fogaansho kale wey. Eeg, aniga ha igwaalina qaranka soo War salaamna kaa qaadmayno mudnaga.
War salaamu calaykum.
Waanukaadi baaweel, waan ku salaamay. Nin dhegeysta Yaasiinow.
Aniga igana dhicinaya Dhulbahanta marka waa wadaaro.
Walaalow dhegeyso, qasab bay kaaga dhaadhicin, dhingad baa lagaaga dhaadhicin doonaaye. In Allaha yuxibu alxaq. Dulmiga reerkeena le Yaasiinow, ooginaynu iska joogno weeye.
Walaal, aniga waa laygu soo koriyo, waxaa laygu soo koriyey inaade halkaasaad ku dhalatay, awowgaabaa kaaga dhintay Dhulbahanti iyo Warsangeli, meeshaa idinka ka mas-uula Isaaqu Warsangeli iyo Dhulbahantu ka adagi.
Boqoradii baa ku siisay markaa Elizabeth.
Queen Elizabeth ictiraafkii bay la dhimatay, Ilaahay cadaabtaa ku fogeeyey. Taasina ictiraafka waa tila dhimatay, sinjigeedaba arag xumaaba, alla fool xumayda. War aniga marka waxaa iga dhadhici la ninkan Daarood, saad iga dhadhicin karta iskuul baan ku soo dhigtayba Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangeli Yaasiino wadaa ka mas-uula, waaba laygu soo koriyey, buug cagaaran baan akhristaa.
Haddaba Yaasiinow, nimankan Ingiriiskii baa u taag waayey oo waxba ka qaadi waayey 20 sano.
Wallaahi iskuulka waxaa ka
Dhegaysadee, Isaaqoo gebigiisuba ama qayisheen, ama qayisheen, iska soo toosayey. Ilaahay baan ku dhaartay haddaanay Berberiyo Burco qabsan, waxaynu joognaa Ingiriis 20 sano wallaahi waxba ka qaadi waayey. Waa nimanka Ingiriis jabiyey nimanka.
Wallaahi wallaahi Oo bilaahi oo tallaahi anigaa ku dhaartay waa bir badane wallaahi.
War walaalkay Dhagax Tuur baan arkaya, khayr Allah.
Wallaahi oo bilaahi ay soo Wallaahi anigaa dhaartay, waa bir khayre, wallaahi iskuulka warnee sug balhaaye, Burcaan ku dhalanay baan wax baan ku wadnaa, Burcaan ku dhashay oo wax ku bartay.
Bilaahi wuu maqlaaye. Dhagax Tuur, sadaqada beri waa
Igu wallaahi baan ku iri, waxa laygu soo koriyey iskuulka laygu dhigi jiray.
Dee waa taariikh beena.
Buuggaasaan u akhristaa anigu, buuggaasaan wataasaad iga dhadhicin karta. Markaa qof lagu soo koriyey Dhulbahanti iyo Warsangeli waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo Somaliland baa lagu dhahaa oo adeerkabaa ummadda xasuuqi jiray oo SNM baa tahay oo Burcad ka soo jeeda, Dhulbahantana waa masaakiin. Qofkii waxaa lagu soo koriyey dee saad bal iga dhadhici, waa tan iga dhadhici maystee Dhulbahanta dowladda.
Arrinaad ka naxdaan kuu sheegayaad og tahay. Wallaahi go'aan waxay ku gaadheen Dhulbahanti. Horta maalintii dhawe 70 bay naga dhintay. Aniga iminkaa reerkaygan Habar Walbal ka warray kaartu ku dhacday. Waa anigaa la hadlaya, war suldaankiinu guud baan hay Subarawo, nin dambe yuu nagaga dhiman meesha. Dhulbahanta waa walaalaheen, culma nihin, Hartina waa walaalaheen, Daarood waa walaalaheen, Hawiye waa walaalaheen, Soomaali waa walaalaheen. 7 nin baa iminka nagaga dhintay, mid baan adeer u hayba. Maxaad ku aakhiraanu ku weydiino, maxaad ku dhimatay? Wuxuu yidhi shan xaraf baan u dhintay, qa iyo a iyo ra iyo a iyo na, qaran baan u dhintay buuri. Qaran baan u dhintay buuri, qaranka eeg yaan u dhintay buuri. Inaan waxa weeye inaan idiin sheego, wallaahi go'aan waxay ku gaadheen Dhulbahante iyo Harti maanta waxba idinka qarin maayo. Kuwii hore jeel bay geen jireen. Nin kasta oo iminka la qabto toos baa loo dilaya oo lagu qabto dagaalka. Dadka caadigaa ma dilayaan, way dhex socon karaan dadka, laakiin ninka dagaal lagu qabtay Isaaqa iminka, allahuma balaqtu samafalaa idiin sheegay.
Iyadii bay ka buuxiyeen guryihii bay ka buuxiyeen.
War dadka Nabadgelya u daaya dhulkooda. Waar Isaaqoo Ilaahay
Iyagaa indhahooda laga arkay, iyagaa xaraysanaya, beri siinaya Yaasiin oo balka qaad baad isiinaysaa oo beriis baad isiinaysaa oo hilib baad isiinaysaa, sanu joogaa oo Burco maxaa yaala? Waa soo socdaa, wallaahi waa soo socdaa. Xabsiga aniga halegiyo meesha berisii qad baa yaala.
Sheegaynaa ukaadi habarin, dadkaan dilaynaan sheegayo kale. Horta waxaan dilaynaa Gadabiirsayga ka yimi Jabuuti hoosteeda ee gobolka Awdal kasoo duulay iyo Ciisaha iyo Madigaanka Gabilay ka yimi iyo Gabooyaha.
Iyo Sacad Muusaha iyo Ciise Muusaha iyo baanu aad u dilaynaa. Haddana qof Habar Jeclaa haddaanu qabanno, hadduu dhaawac yahay waxa laga yaabaa inaanu dhaawac tirno, hadduu iska yara fiican yahay, iska yara nool yahay, xasaas inaanu qoriga ka qaadano oo dee isagu waaba indhabeel xaabaa laga dhigta, waa qof la isticmaalay oo ka dhab ah. Laakiin
Walaalkay Dhagaxtuur, waan ku salaamay. Walaalkay Samafale Dhagaxtuur, salaan sare, Ilaahay ku barakeeyo.
War Samafalow, Samafalow, waa ku salaamaya. Horta dadka qayb baa codkooda aanan maqlayn.
War Maxamed, bal hadda Darwiisha iyo yar joog yar codkaagu meel fogna waad ka soo hadlaysaa, mar dambe aan kugu soo noqdo. Bal Somalilander ninkanay ugu qoran tahay baa aad u xanuunsanaya, xanuunka dareemaye, bal isagana aynu dhegaysano. Somalilander, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa inaar.
Inaadeer, waxaa ma Somaliland markaad tihiin waxaa ku wada dhimanaysaan ee shantan erey ee qaranka la yidhaahdo ayaad cadaabaha u jiidaysaan. Idinka xadkiinu ma yoocadaayo Ingiriis baa idin siiyey oo ilaa iyo Garow waad soconaysaan, mise xaq iyo baadilkii waa kala garateen oo Ilaahay dhulka intuu idinka siiyey ayaad ku joogaysaan?
Warkoo kooban inaar waxa weeye, wax Ingiriis dhul Ingiriisna siiye ma jiro kowdhe.
Haye.
Xadka Somalilandna waa yoocada.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Inta nin Somalilander ama nin Isaaqi nool yahay inaa xadka in laga soo dib looga soo noqo ma dhacayso.
Isaaq qofkay ku hadli maysid, Isaaq matelini Somaliland ka hadal ilaa amba Isaaq baan hay.
U daadee waa
Aniga magaca eg Isaaq baanan ba ahayo, waa ka soo horjeedaay, yaanu dee aniga afduubi reerkayga in sideed oday.
Muudgal
Muudgal Yaasiino, u daa walaal, waa lagu soo koriyey. Haye walaal, waxaan ku weydiiyey
Walaal, xadkaygu waa yoocada.
Yoocada adigu Yoocada ma taqaana halkay ku taalo, walaal Somalilandrow?
Idhegeysadee. Waa Garowe duleedkeeda, i dhegeyso, shalaan ka imid.
Haye, waaye markaa nimankan Dhulbaantay indhaha casas lee wada qalasyada ah, iyaga ma xoog baad ku qabsanaysaa ee ka soo sokeeya?
War adeer, ninkii aan Somalilantaa ku qanacsanayn ee Xamar doonaya ee Xamar u niikinaya ee Xamar xiniyaa u salaaxaya ha guuro adeer. Dalkuma dhulkuma guuro ee dadkaa guura, ma fahamti? Xadkayguna waa yoocada, xad yoocadaan ku dhimanaya, shanta eraa sheegta baan ku dhimanaya, Somalilandna way jiraysaa.
Habar Awal habar Jecla iskale, bal noo sheeg.
Waar waa nin SSB yabadii, runtaa kuu sheegaya.
Maxaa SB? Aabbahaaba ma degana yoocade. Dhulbahanta buu hodla, Dhulbahantaha qaar baaban yoocada degina, adigoo ii door xagad kasoo reerka ugu tagtay. Waryaa, waxaan waa dawarsanayaa reerkii. Waryaa, afkayga ha ku hadlin midgaan iyo midgaanka loo waayo. Awowgii baan degin, aabihii baan degin, hooyadii baan degin.
Yaasiinow, Yaasiinow.
Yoocadan baas maxay ahayd aabaheed
Yaasiin iyo ninkii la yidhaahdo
Geedka aniga halay keena, geedka xuduudda Burcaha.
Kaalay, kaalay Yaasiinow, kaalay. War maxaad u tuurtay?
Abti waa soo qaadaynaa geedka, waa soo goynaynaa.
Inanka maxaad u tuurtay, Yaasiinow?
Wallayga
Ma inaad tumaa inabti.
Wallaahi Ilaah baa iga sarreeyana gacantayda saarin.
Yaasiino, waaye goormaad waalantahay, goormaad miyir qabtaa? Yaasiinow, waxaan ku yidhi waxani dadkan waa loo akhriyey, waxan buugaga ayaa lagu bartaa Hargeysa. Marka adigu ma dadkan inaa wajadnaa aabaana waxaan ka soo gaadhay ee khuraafaadka uu ninkan iyo kuwa lamidii ka soo dhaadhiciyeen miyaad doonaysaa istiigad inaad qaaddo one day ku baabiiso?
Anigu hadda carruurteedaan kula sii dardaarmaya, Dhulbahante waa Habar Jeclo, Warsangelina waa Garxajis. That's it. Reerkani waa Soomaali, waa Isaaq, waa Idoor. Reerkan anigu waabaan fahmi laanahayba, carruurteeda soniga usii dhigaya baastru baa la dhahaa.
Labadeenu xaggaynu degnaa markaa?
Waa la isdhaafiyaa.
Labadeenu ila waa layna dilayahay, labadeenu xaggaynu degnaa? Aniga Garowe berigii dhaweed baloodhaa layga soo siiyey, Laascaanooda may raacaysaa? Aniga may raacaysaa?
Yaa Majeerteen aamine dashiishaa ku cunay. Warna anigu meel aan u socda, cimrada haddaan tago soo xajo, gurigeygan kusoo laabanay. Meel aan u socdo Soomaaliya iyo Afri war Etoobiya Liibaan Alcadaala Imaaraadkay kaga hortageen SNM-ta.
Yaasiinow, habar su'aal ma ku weydiiyaa?
Haba qaali ha ha.
Eeg, su-aashan habar ku weydiinaya waxay tahay, horta codkayga si fiican ma loo maqlaa?
Si fiican, si fiican.
Haddaa lagu maqlaa, markii hore yar
Su-aasha ku weydiinaya Yaasiino, maadaama nin siyaasi rug cadaaya tahay, waxay tahay, eeg, waxay ku leeyihiin waxbaad nala leedihiin, waxbaad nala qaybsateen, Somaliland baa tihiin. Haddaan toodaba u raacno dadkan waalan, haddaynu toodaba u raacnoba aynu nahno okay waa sax, haddaynu raacno caqligal sidee bay ku tahay nin 80 xubnood oo baarlamaana isagu haysto, 80kiiba isagu leh, madaxweynihii isagu leh, ku-xigeenkii leh, wasiiradii leh, wax walba leh, oo kule waxbaad ila leedahay? Goormaa wax kula qaybsaday? Goormaa wax kula yeeshay?
Daaroodku waa waalayahay, Daaroodku waa waalayahay.
Goor u kaadi dee horta, eeg, goormaynu wax isla yeelanay? Goormaa wax kula qaybsanay?
SNM ma tahay? Horta wax kugu daree, adigu ma tahay?
Dee horta u kaadi. Dee horta waxbaan kuu sheegayaa, isug.
SNM baa loo baahan SNM
Waalidaan kuu sheegaya, waalidu meesha kasoo bilaabantay baan kuu sheegaya, asaaska waalidaan kula raadinaya, ila dhakhaatiir baynu nahay, dad baynu daweynaynaa, ma ogta?
Markuu qofku xanuunsanayo dhakhtar la geeyo, muddo waa loo qoraa ilaa shaybaar la mariyo oo qofkii la ogaado xanuunka haya.
Anigii baa ka baqaya habar yar inaan waasho, anigii baa ka baqaya inaan waashaba.
Okay, laba doctor baynu nahay. Anigu doctor Darwiish baan ahay, adiguna doctor waxaa tahay, adiguna bay bukaankii baa tahay aan daaweynayay, aniguna dhakhtarkaagii baan ahay.
Samafale iyo Darwiish
Marka i dhegeyso.
Baan isku dhufanaya waalida, waaban dhintay anigu, khalaas.
Ha, marka muud galo, i dhegeyso, ila doctorkaagii baan ahay, adiguna bukaankaygii baa tahay, ha iga hor imanine, i dhegeyso. Shaybaarkii baan ku marinaya.
Cusbitaalkii way dhigtay, cusbitaal baa la iska kasii dhigaya.
Haa, cusbitaalkii baa taallaa. Kow, shaybaarkii baan kaa qaadaya. Shaybaarku waxa weeye haddaan wax kula yeeshay, maxaan wax kula qaysan waayey?
Shaybaarku waxa weeye dhulbaanta waa habar jeclada, dhulbaanta waa habar jeclada, shaybaarku waa intaas wey.
Ha, okaadi.
Aniga laygu dhihin, Queen baa igu tiri, Queen Elizabeth naagta Ingiriiska ahayd waxay igu tiri dhulbahante iyo Warsangeli dardaaran inankaygiiyow haddaad ina tahay iidoor ah oo Ingiriis.
Haddaba Dhegeyso, su-aal baan si guud u weydiinayaa maanta iyadoo
War ma annagaadna siinaysaa markaad dardaarankii Queen Elizabeth baad khaldaysaa?
Waaye.
Aniga waa layga dardaarmay.
Yaasiino, bal iidda haddaba artiga aan su-aal weydiiyey nimankan in horta niyow Soomaaliya ceeb baa ka dhacday. Laba reerba aan idhaahdee siyaasaddii Soomaaliya way wadi kari laayihin. Qola waa Hawiye weyne, way ku dawaqday siyaasaddii, qolana waa Isaaq. Weliba Irir Soomaaliya, Sariid Soomaaliya, waxbayna way isku yihin iyo Dir iyo waxbay iyo noqnoqdaan marmar. Labaduba midna magaalo madaxdiibuu dhan uu wada garan laayay, midna magaalo madax ku-xigeenkii Hargeysuu dhan uu wada garan laayay. Labadaba maxaa ka qaldan? Labadaba waxaa ka qaldan hadda Daarood kale nama soo gaadho. Labadaaba reer yaroo Harti la yidhaahdo ayuunbaa bartaa cunaha noo galay oo si alla si aan bal la heshiiya ma gartaan. Hawiye weyne ma garto, ma jeerteen la heshii gegegegegegeg, Puntland waa cadowgeena, naftaa ka baxsan. Annaguna Dhulbahantiya Warsangeli baanu khaatiyaan ka joognaay oo aanu halkan garan laanay. Waar bal walaala la noqda, war soo maydaan goyn, haa, duxaanu idinku darnay. Xadku waa halkee? Waa og dee nabadgelyo inoo fura, maxaabiistiini qaata, kuwa iyagana siiya. Ceerigaabo, Ceerigaabo maxaa damacday?
Kuna maxaabiis iyo 40 maxaabiis la isugu kala bedeli kara, dhegayso.
Horta inaan maqal arrinka wuxuu ku kooban yahay Ceerigaabo soo maaha? Khadka cagaaran qaybtee degtaan, qaybtaa calaamadiina ka taagta. Annaguna xaggeenu degnaa? Kan yare laa ilaaha illaa ku qorayaanu ka taaganayna. Waaba sheekadu saasay ku dhammaanaysaa. Kan caqligala iminka iga dambeeya nijaaskii ma garanayo intaa. Bal haddaba annagu garan weynay, annaguna waxaanu garan weynay Dhulbahanti iyo Warsangeli la heshiiya. Hawiyana wuxuu garan waayey Majeerteen la heshiiya. Waana saddex reer oo Hartiyo, waa Maxamuud iyo Siciid iyo Maxamed Harti. Bal dad waalan Hawiye iyo
Haddaba halkaan ka jawaabo, halkaan ka jawaabo anigu samafalow waan idin salaamaya dhammaantiin.
Haye, maygaa ugu soo.
Anigu nin Hawiyaa baan ahay, waa si fiican baa u dhigtay.
Haye.
Yaasiinna dadka yuu tuurin. Yaasiin dee waxa weye meesha golihiisii maahane.
Bay ma tuuray, ma tuuray, ma tuuraya, xaq baad u leedahay, soco ninka
Badan Hawiyaha haddaad tiraa kuma tooriyo, Hawiyaha ma tuura anugu.
Waan ku salaamayaa Yaasiinow, darbushada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Hawiyaha. Sultan waa ku salaamay, soo
Horta niyow, eeg, horta siyaasaddii kumaana dawaqin.
Horta arrinka aan sheegay ma dhaba maye? Isaaq iyo Hawiyaba Hartima la heshiin kari layihin?
Maya, annagu horta heshiis baan la nahay. Weliba anugu nin dee waxaan reer Gaalkacyaa baan ahay. Annagu hadda Majeerteen heshiis baan la nahay, weliba heshiis long long time. Caydiid iyo Cabdullahi Yuusuf baa heshiis kala saxiixday.
Jalaf iyo jalafkii baa tahay markaa.
Absolutely, kii baana lagu wada degan yahay. Balday waa midda hadda leedahay, eeg, aad leedahay Ceerigaabo dee ninba daan buu ka degaa, waa xaq wey. Nin xaqu hadduu cad yahay, moogtahay, hadde lama dabooli kare, moogtahay ninka la yidhaahdo.
Waka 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 Hawiye waka landheere.
Soomaalan garan.
Ha.
Marka cilladda meesha ka jirta, horta cillad baa jirta. Cilladdu laakiin waxay ka jirtaa waa baarlamaanka, waana soo aragta adugu baarlamaankan boqolka oo beesha Direed sheeganaya oo cod la fadhiya halka oo leeyahay Xasanow dee xaggaan ugu tuuraynaa, soo moog. Waa midda hadda Cira ka shaqaynaya oo leeyahay Daniyow anaa ku soo saaraye, halkan wax iiga qabo. Eeg, waa baarlamaankan iyo 4.5-ka, soo moog cilladda meesha ka jirta.
Meygaagow, weliba adigoo adaa ku soconaya meygaagow.
2.5 milyan baa lagu bixiyey ololihii Cire. Ilaahay ma laga baqay oo ma
Maya, lacagtaa waa la siiyo, waan ogeyn, laakiin war kalaa jira. Meygaagow, adaan kugu soo celinayaa, qaado. Meygaagow, nin Hawiyaa tahay. Waxaan kuu hubaa oo Xamar layga soo sheegay, la oday baana iminka siyaasadda u diyaar garoobaya inuu Xasan kadib baan doonaya inaan meesha wax ka noqdo. Wallaahi inaanan been kuu sheegin, waxaa lai soo sheegay ninka Garxajis ee ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa, Saalax Jaamac baa la yidhaahdaa, inuu lacag dowladda kaga soo qaado isagoo dirka been dhex marsanaya oo leh Isaaqow haddaa Ceerigaabo u oggolaataan nimankaa Harti, saddex goboloo waaweyn bay helayaan, waa inaad Buuhoodlena ka ilaalisaan, Ceerigaabana ka mamnuucdaan, sidaasaad ku guulaysanaysaan. Markaasaa waxaa la weydiiyey su-aasha oo maalin walba intaasoo inan baa dhimanaya, ka warran, malaayiin ha go'aan buuri. Hadda Jaamac Siyaad baa dhalay.
Hadda Dhulbahantaa dhalay ninka xaaraanta sidaa u shaqaynaya ee dadka baabiinaya. Marka dowladda Soomaaliya farahay kula jirtaa arrintan, waa dhab.
May horta dadku horta May, dadka horta aad bay isku dhaleen oo haddii lagaga sheekeeyo waad yaabaysaa.
Samaalaanna Somaa irir samaalaanna anigu Daarood ma arki karno irir samaalaanna.
Eeg eeg. Waxa ma jira, u kaadi, dhegeyso.
Waxaas ma jira, dhegeyso magaag. Dhegeyso.
Waxa sheekada ma jirta inaad Yaasiino, waan ogay waa kaftamaysaaye. Yaasiino, waxa kaftan baad ku dhamaysaa adoo hadalka. Eeg, horta annagu dalka waa difaacaynaa. Fiiri, annagu horta Laascaanood waa difaacaynaa. Niyow, ninka la yidhaahdo Samafalow, waxaad haddeer maqlaysay baarlamaanka Maraykanka oo leh waxaanu taakulaynaa Al-Shabaab. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma dhegeysatay kilibka?
May, maan maqliyo, kilibkaasi miyuu jiraa?
Fox News ma heli kartaa? Fox News ka dhegeyso, Fox News.
Twitterka ku ark.
May, Fox News baa halkaad ku qoraysaa, Fox News baa kaaga soo baxaya, ma garan?
Maxay uga jeedaan markaasoo kuwan le waa la dagaalamayna haddana?
Maya, Maraykanku inayba waxaad argagixisaba waxaa fangareeyaba Maraykan. Waxaas Trump baa qufay wixii oo dhanba, Trump baa banaanka soo dhigay, soo mogi, oo dhaqaalihii iminka ka joojiyey. Waxaa aragaysa ayagaa
Hay'ad baa la xidhay, hay'adaas weyta wax wadi.
Marka niyo horta hadda xaalku waa hagaagaya. Marka horta Muqdisho iyo ummaddan horta dagaal caalamiya lagu soo qaaday maalin dhaweyd. Shalay daraad waxaa hadlay Turkiga, hadlay madaxweynaha Turkiga, inaa maqashiyi kala maqan Samafalow. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxa Yurubiyaanka inay burburiyaan bay rabaan oo Soomaaliya ay kala Soomaaliya dambe aan la maqlo. Arrintaa ma haysaa iyada taa?
May, waaba tan dee inagu socotee. Ee tobigeennii u soo noqo.
Waxaan maqlay aan ku darso.
Isaaq maxay dhulkan ay Daaroodku leeyihiin maxay daba dhigay ay ku falayaan
War aan ku darsan su-aalaha weydiiyey oo ku darsanay.
Horta Waan ka baxayaa.
Meegaago. Meegaago, wallaahi waxaan maqlay in Urdugaankan Turkigan aynu wadanaa uu Itoobiyana jecel yahay ayaan wallaahi maqlay.
Aad iyo aad. Horta niyo Samafalow waan ka baxayaa, dhegeyso horta.
Aad ula shaqeeyo.
U daa u ka baxayaa shidaalka mahadsanid, shidaalka qaranka.
Horta dalku waa naga badan yahay, waana khayraadna wuu buuxaa, Soomaalina waa nahay. Soomaalinimadii baana deeqi weyday. I don't know sababtu waxay tahan garan waayey. Adigu niyo nin xaqa ku taagan baa tahay. Yaasiinkaana waa sidaadoo kale, wuu kaftamayaa, wuu jecel yahay abtiyaashii, anna waa ku taageersanahay. Dhulbahantana Soomaali oo dhan baaba jecel. Anigu sunniha wiyaa maahi. Waa u dagaalamaya Dhulbahantee, ka warrama Isaaqow?
Xaqaad u dagaalamaysaa, xaqa, xaqa.
Tolkaa wey haddaad dagaalantay inaad wallahi nasab baatay ku
Wallahi geesi baa tahay, xaqaad u dagaalamaysaa, dulmi baa socdaniyo meesha.
Eeg, maya dee sax, wallaahi baan been kuu sheegay. Marka waxa weeye inaadan macaan inaadan horta Ilaahay baa runta nagu jecel. Soomaaliya dhibaataa ku socota oo aad ogtihiin, Etoobiya ay ka kow tahay hadda, balaaya baanu kusoo jeeda hadda. Anugu marka rajadeedu waxa weeye doorashadan iminka soo socota, codii qofka uu raadinaya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu helo, taasu wax bedel lagu keeni karaa. Baarlamaanka inaan laga takhaluso waxaani ma dhammaanayaan. Baarlamaankan hadda soo socda waa in laga takhaluso weeyaan. Samafulow, waxaa kuu soo haray waxaa la yidhi Daarood marbu qabasho lahaa waa markuu keligii geedka saarnaa. Waa maamaa Soomaaliya, waa iska kaftan. Dhegeyso, Somaliland nimankaan raadinaya, Somaliland yoocada raadinaya, maalin bay u ahayd. Maalintay u ahayd waxay ahayd 91. May samayn maalintay jamhadda ahaayeen, soo dowlad lamay dagaalin. Markay dowladda la dagaaday, dowladdii duntay, may meeshay tegayaan markaa tagaan. Maanta marka oo 2 milyan oo dadkaani ay bannaanada joogaan oo kiiba $2,000 bishii soo diro, anigu aan ogahay oo qaarkood aan la deganahay, bal dhegeyso.
Waa dadka ugu lacagta badan Soomaali wey.
$2-3 million baa soo gashay Khaatumo oo dibadda ka timaada.
Ha, waa run.
Ma isku dayeen inay la dagaalamaan, waanu iska celinay. Lascano afar gobol liqaa la odhan jiray.
Kool baa ii soo galay. Kool baa ii soo galay. Samafalow, samafalow, in maadeerayaalow hana ceebayn intaa ka badan, ceeb dambe yaan la sugi, dagaalkan hala joojiyo. Taladaana adiga intaad sheegtay weeyaan. Waana tagtay Laascaanood, waana lagugu soo dhoweeyey. Waxaa lagu yidhi walaalaha nabad ka keen, maxaabiistiina waa lagu
Samawadow, adiga Yaasiin keliyaanu idin maqlaynaa, maxaa dadkii kale codkooda u maqli mayna?
Samafalow, eeg eeg, samafalow.
Geesi, geesi.
Anigaa ku raacaya, aniga.
Beeldaka sii beeldaka.
1000 maxbuus waree samafalo, waxa la qaranaya waxay tahay 1000 maxbuus iyo 40 maxbuus ee la isugu kala bedeshaa. 1000 bay haystaan kuwani maalin kasta dadkii waa ururiyeen.
Anyway, waa
Way dileen, way dileen, way dileen xaggan Isaaq.
War 1000 baa u xaraysan, wallaahi oo bilaahi, 1000 qof baa u xaraysan oo Isaaqaniyo.
Maya, kuwani waa dad goba, anaa soo arkay maxaabiista.
Inaadeer haddaba, dagaalada dhacay
Kuwani way laayeen Isaaq, waa dad imaana, Isaaq way laayeen maxaabiista.
Daawo daawo, anigu wixii la dilay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay maxaabiis yaa la dilay, laakiin 1000 qof qof haysta iyo 40 qof qof haysta inaadeer sideebay match u noqon karaan? Isku level ma nihin.
40 qof ha noo soo daayaan, 40 aan ku haynay waa sii daynayna. 960 kala xidhan aye yaa loo sii daynaya? Haddii lagu sii daayo soo berri la dagaalami maayaan. Eeg, haddii kuwani ay soo fasaxaan waxay hayaan de inaadan innagay rabshada lagu furayaanba, xabsigooda ay iskaga jireenba.
Magaagow, magaagow, ku soco. Maxaa tiri? Waan ku raacaya.
Yaasiinow, cabsidaa ma jirto, cabsidaa ma jirto, waa la sii daynaya. Anaa kaa ballanqa, samafalahani anigaa israacayna.
Haye.
Aniga hadda kula hadlay.
Haye.
Anoo gacanta haya, eeg, anoo gacanta haya Faysal Bootaan baan diyaaradda la soo raacaya. Eeg Yaasiinow, nabad ma laga heli karaa Ciro iyo raggiisa? Nabad ma laga heli karaa?
May Dhulbahante iyo Dhulbahante, Faqashini iyo Warsangeli inaad erda waa Isaaq. Nabadda doonaysa maxay tahay? Ninkan waa waanaya, waa Hawiye. Horta mana casbaatay walaa aniga laygamaba fujinaya geedkan yoocada la dhaho halkaas weyna sida xaramkiisa ugu wareegaalisteen.
Yoocadii haddaan soo fujiyo anigu intaan Garoowa tago geedkaba aan soo fujiyoon oo kaaga beero, ka waran?